Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa UEFA Champions League, sheekooyinka xiisaha badan kadib markii xalal anba qaada wareegga 16aad. Sheekooyinka ciwaanada waxaa qaadanaya Chelsea, Olivier Giroud, FC Bayern Munich laisku taagi karin, iyo sidoo kale waxaan firin doonaa diyaar garow lagu jiro kulamada kale caawa la ciyaari doona. Bal mar koowaad aan ku bilaabno kulankii ka dhacay Bucharest, dhankaasi Romania, oo kooxda Atletico Madrid madal ahaan u ahayd garoonkooda, maadaama gudaha Spain la tagi karin saameynta COVID-19 awgeed. Diego Simeone iyo kooxdiisa waxaa dabcan awood u sheegteen Thomas Tuchel iyo kooxdiisa Chelsea. Kulankan, daawadayaasha qiimo badan, Simeone iyo kooxdiisa qorshahooda wuxuu ah shabaqoodan la gaarin, oo ciyaarta xitaa haddii ay kusoo ilaanas 0-0 way qaadan lahay. Atletico Madrid lagu yaqaano kubadda rough game inay ciyaaraan, laakiin ugu dambeyntii farqiga labada kooxood u dhexeeya wuxuu ahaa Faransiiska way aragga Olivier Giroud oo dhashay kubad acrobatic ama dabcan qalaama rogod qurux badan laba lugaatay, oo dabcan ka mid noqon karta goolasha ugu quruxda badan xilli ciyaareedkan laga dhashay UEFA Champions League. Inkastoo marka hore kubaddan garabdhaaf la dhahay, haddana ugu dambeyntii markii la fiiriyay aaladda VAR waxaa la aqoonsaday gool inay tahay, maadaama kubadda ay kusii dhacday ninka lagu magacaabo Mario Hermoso. Olivier Giroud iyo kooxiisa Chelsea waxay qaateen saddex dhibcood oo qaali ah. Lugta koowaad advantage ayaga haystaa, maadaama lugta labaad garoonkooda Chelsea lagu ciyaari doono haddii ay suurta gasho. Xitaa haddii garoonka la tago, wuxuu noqon doonaa garoonka Chelsea inuu matali doono. Thomas Tuchel kooxdiisa guusha ay gaarto waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha, sida ku macalinkan kooxdan u qabtay wax weyn inuu iska bedelin naadiga Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, Atletico Madrid waa la shabiyey kulankan, sababta wax un target ma aysan sameynin. Waa markii ugu horeysay Champions League tan iyo sanadii 2019 kulan ay wajahan Juventus oo sidaan kale ku dhacday kooxda Simeone hogaamiyo in dabcan on target ay sameyn waayeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha, Olivier Giroud wuxuu ku jiray xilli ciyaareedkan waqtigiisa ugu fiican, sababtoo ninkan haatan Champions League wuxuu shabaq kuubsaday lix gool ayuu shabaq kuubsaday. Waa hal xilli ciyaareed bandhigiisa ugu fiican ebed Faransiiskan uu ka sameeyay competitionkan caanka ah. Thomas Tuchel wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka saddexaad ee kooxda Chelsea kulan Champions League knock out kulankiisa koowaad noqdo kadibna guuleysto. Waxaa darajadan kaga horreeyay Roberto Di Matteo iyo Guus Hiddink. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Olivier Giroud xalay wuxuu jiray 34 sano iyo 146 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee kooxda Chelsea Champions League gool dhasho, gaar ahaan markii la joogo qaybta knock outka bugbaxda ah. Dhinaca kale markii la fiiriyo Edouard Mendy, waxaa u suura gashay haatan xilli ciyaareedkan UEFA Champions League shabaqiisa inuu difaacdo shan kulan. Waa goolayaha dabcan xilli ciyaareedkan Champions League ugu shabaq ilaashadka badan. Mason Mount digniintii la siiyay ciyaarta markay socoto 55 daqiiqo ay iraahday 55 ilbiriqsi waxay ka dhigan tahay inay tahay digniinta ugu dhaqsiyaha badan ama calaamada jaallaha ugu dhaqsiyaha badan xilli ciyaareedkan la bixiyay Champions League. Thomas Tuchel wuxuu noqday macalinka labaad ee taariikh ahaan u suura gasho Champions League in dabcan laba koox oo kala duwan hal xilli ciyaareed uu leeliyo. Waxaan ognahay group stage xilli ciyaareedka inuu soo leeliyay kooxda Paris Saint-Germain, kadibna Chelsea uu qabtay. Darajadan hore waxay gaar u ahayd Ronald Koeman oo xilli ciyaareedkii 2007 2008 isku gudubkiisii wuxuu sameeyay PSV Eindhoven macalin u noqday, haddana waxaa loo dhiibay kooxda Valencia. Haddaba daawadayaasha qaba, Thomas Tuchel markuu guuleystay wuxuu la hadlay warbaahinta, gaar ahaan BT Sport iyo wareysta. Wuxuu yidhahday: "Waxaan gaarnay natiijo cajaa'ib badan, waxaan ku gaarnay gool cajaa'ib badan, sidoo kale waan u qalanooya guusha aan gaarnay." Macalinkan wuxuu leeyahay: "Waxaan rabnay ciyaarta inaan maamulano, laakiin sida guud," wuxuu leeyahay, "Atletico Madrid kulan ee dabcan ka hor imaanaya lama maamulan karo. Saa darteed," wuxuu leeyahay, counter attack aan rabnay, weerar celiska aan rabnay way noo suurtagali waase marar kala duwan inaan sameyno. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay si waxaan u ciyaar dishibiliin ku dhahan bandhigan. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa bandhig wanaagsan, shaqo adagna waa qabanay. Kadibna wuxuu leeyahay wada shaqaynta guud ee qabteen kooxdeeda guul ayay ku gaareen. Dhinaca kale Simeone wuxuu leeyahay farqiga labada kooxood u dhexeeya wuxuu ahaa Olivier Giroud oo ciyaarta go'aamiye ka dhawaajiyay. Qorsheegan wuxuu leeyahay waxaa ku ciyaaray Giroud oo Atletico Madrid diyaar u ahaayeen dabcan 0-0 barbardhac inay qaataan. Champions League ama knock out markay tahay tartamada Yurub, 0-0 waa dahab, lama heli karo. Waa dabcan natiijo aad iyo aad u fiican oo marka la fiiriyo dabcan position kasta ku fadhiisan karto. Si kastaba ahaatee Simeone wuxuu ka xun yahay kooxdiisa dabcan qaabkay u ciyaareen, gaar ahaan inay halis badan gelin waayeen kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay kooxdan danger badan ama halis badan ma aysan sameyn. Waxaa laga fahmi karaa frustrationkii Suarez, sidoo dabcan Antonio Rudiger ula dagaalamay, maadaama Suarez xale loo diiday inuu bandhig fiican sameeyo, iyo sida guud Joao Felix. Ciyaartooyda Atletico Madrid xale lively ma aysan ahayn ama dabcan halis badan ma aysan sameyn. Marka Chelsea waxay credit ku leeyihiin, Atletico Madridna way shabisiyeen, sidoo kale tana gool muhiimna waa la imaadeen, guushana way qaateen. Intaas qodobkaas kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadana kooxda dabcan koobka Yurub difaacanaysa FC Bayern Munchen. Waxaan ognahay kahor kulankii Lazio aysan wajin 24 saac kahor Munich gebi ahaanba waa la tirtiray. Waxaa la dhahay kooxdan way daalan tahay, waxa u matarayso labadii kun ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka ma aysan guuleysanin. Ciyaar 3-3 waxay la galeen Arminia Bielefeld. Kulana dabcan waxaa ka badisay ugu dambeeyay Eintracht Frankfurt, daafacdu iska furan yahay Munich. Xitaa Ciro Immobile u goodiyay, wuxuu dhahay shabaqooda nagalama celin karo, laakiin on the field markii gudaha garoonka lasoo galay Hans Dieter Flick waxba lagama dareemin kooxdiisa inay ciyaartoy ka maqan yihiin, inay COVID-19 ku maqan yihiin, dhaawacay inay jiraan, sababto ay ciyaartoydii garoonka la keenay kaalintoodii qaateen. Lazio ayagaa dabcan aad iyo aad isku ciqaabi doonaan, sababto eh.
Kooxdan saddex gool FC Bayern Munich haddii aanay u siiyeen, maadaama kulankan afar gool hal kusoo ilaaday. Goolka waa Lewandowski ciyaarta ku dahafuray, qalad waxaa lahayn daafacyada Lazio, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Mateo Musacchio oo kulankan la bedela markii nus saac socotayba. Sidoo kaleeto, daawadayaasha qiimaha badan, markii laga cabir qaato goolka kaleeta lagu ciqaabo Leroy Sané dhalinaya Kingsley Coman dabcan soo sameeyey, qaladka waxaa iska lahayn daafacyada kooxda Lazio dabcan isku qaldeen. Sidoo kaleetana markii meel iska dhigay goolka Jamal Musiala dhashay, wiilka 17 jirka bandhigiisa fiican yahay, oo goolkaas keliya ayaa dabcan Lazio cay lagu dhashay. Gool kale ugu dambeeyna ayagaa dabcan iska dhasheen, waxaa iska dhashay ninka lagu magacaabo Francesco Acerbi. Waxay ka dhigan tahay marka Lazio xalay guuldaradii ku dhacday ayagaa mas'uul ka ahayn. Macalin Simone Inzaghi waa ka xumaaday. Si kastaba ahaatee, kooxda FC Bayern Munich waxay direen mar kale digniin ku aadan haddii la soo gaaro stageka koobkan qaybihiisa bugbaxda in la dhawaan karin. Bandhigoodana waxaa dabcan tusaale ahaan ugu filan sidii xilli ciyaareedka hore markii bugbaxda qaybahan kale la bilaabay Chelsea dhibaato ugu geystay. Marka waxaa leeyahay Lazio 21 sano kadib knock outka Champions League imaadeen, laakiin cashar waxaa u dhigtay kooxda dabcan awoodda badan ee koobkan difaacanaysa. Marka Hans Flick iyo kooxdiisa haatan waxaa leeyahay waa favorite ugu cadcad koobkan Champions League inay difaacan karaan, maadaama wrong perceptionka ama fikradii qaldanaad laga qabo ee Monaco ay daalan yihiin oo xilli ciyaareedkan waa la gaadi karaa gebi ahaanba meesha ay ka saareen. Advantage fiican haystaan FC Bayern Munich, maadaama lugta koowaad ayagoo safar afar gool ay kusoo badiyeen. Lewandowski ciwaanada qaybkeeda, daawadayaasha qamada, sababtoo ciyaaryahankan Boolishka haatan wuxuu dhaafay legendiga caanka Raul Gonzalez Blanco oo 71 gool dhashay UEFA Champions League ahay ciyaaryahanka saddexaad ee Champions League ugu goolasha badan. Hadda Lewandowski darajadaas isaga gaar u tahay, wuxuu leeyahay 72 gool UEFA Champions League, waa ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan competitionkan ugu goolasha badan. Kaliya waxaa ka badan ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Marka Lewandowski, daawadayaasha qiimaha badan, FC Bayern Munich wuxuu u dhaliyay competitionkan 55 gool. Sidoo kale dabcan naadiga lagu magacaabo Borussia Dortmund xilliguu joogan wuxuu u dhashay 17 gool. Marka Lewandowski ayaa si rasmi u noqotay taariikh ahaan ciyaaryahanka saddexaad ee Champions League ugu goolasha badan. Kaabaha Champions League waa CR7, wuxuu dhaliyay 134 gool. Waxaa ku xigo Lionel Messi, dhashay 119 gool. Hadda waxaa ku xigo Lewandowski, 72 gool dhashay. Raul Gonzalez Blanco wuxuu dhaliyay 71 gool. Karim Benzema wuxuu dhashay 69 gool, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy waa isku mid. Marka waxaa muuqato darajo cusub ayuu gaaray Robert Lewandowski marba hadduu noqo taariikh ahaan ciyaaryahanka saddexaad ee ugu goolasha badan iyo UEFA Champions League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, kulamada caawa Champions League la ciyaara diyaargarowga lagu jiro waxaa qaybka kooxda Man City waxay safar u yihiin naadiga Borussia Mönchengladbach, halka dabcan kooxda Real Madridna ay dabcan safar u yihiin kooxda Atalanta. Dhanka City markii aan fiirino, Guardiola wuxuu sheegay dhammaan ciyaartooydiisa kulankan tam inay u yihiin marka laga reebo Nathan Ake oo weli dhaawac ku maqan. Marka Sergio Kun Aguero loo badinaa kulankan chance in la siin doono si uu qayb kaga noqdo Champions League. Guardiola wuxuu doonayaa koobkan ciyaartooyda way aragga ugu muhiimsan inuu heli karo si dabcan qaladaad kale aysan u gelin. Sanadka hore waxaan ogeyn kooxdan inay dabcan Olympique Lyon gaaday. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Borussia Mönchengladbach waxay ka mid yihiin kooxaha ugu xasiloon ee Europe sanadii ugu dambeeyay, dabcan horumar progress ka sameynaya. Wuxuu leeyahay sanad kasta waxay damaanad qaad ku siin karaan kooxdan top four inay ku dhameystaan. Sidoo kale tan wuxuu amaanay inay hadda knockout-ka Champions League soo gaareen. Marka wuxuu leeyahay waa team isku xiran, oo weliba wuxuu amaanay macalinka Marco Rose oo Borussia Dortmund qamadan xilli ciyaareedka markuu soo isaga tagay naadiga Mönchengladbach. Wuxuu sheegay shaqo fiican uu qabtay. Marka Pep ciyaartoydiisa u digay, sidoo kale Mönchengladbach xushmadu siiyey. Ciyaartan wuxuu leeyahay noqon doontaa ciyaar dhibaato badan oo Man City dhibaato loo geysan karo. Marka Pep Guardiola wuxuu ku booriyay ciyaartoydiisa perfect game inay ciyaaraan, kulan 100% saxan, si ay progress kaga sameeyaan Champions League. Dhinaca kale, Zinedine Zidane iyo kooxdiisa Real Madrid waxay tageen gudaha Talyaaniga iyagoo dhibaatooyin qabaan, maadaama 11 ciyaartoy kaliya macalinkan uu heli karo, laakiin wuxuu kaashan doonaa ciyaartoyda qadka dhex waay aragga still adeegoodu heli karo sida Toni Kroos, Casemiro iyo Modric oo lagu wada qadka dhex Madrid inay caawiyaan. Laakiin kooxdan waxaa ka maqan Benzema, gooldhaliyahooda koowaad, Ramos uu ka maqan yahay. Saa darteed kooxda Atalanta waxay isku taagi doonaan naadiga Real Madrid si ay dhibaato ugu geystaan. Atalanta waa lagu yaqaanaa sanadkii hore, sanadkanba kooxaha caanka Yurub dhibaato inay u geystaan. Laakiin Zidane wuxuu leeyahay ujeedkan wuxuu yahay competitionkan qaladka sanadka hore aan gelin, maadaama wareegga 16aad Man City ay ku rabtay. Zidane ciyaartoydiisa wuxuu ka dalbaday kulankan 100% diiradda inay saaraan, inkastoo Atalanta uu ogyahay halista kala kulmi doonaan. Waxaana kaga hadli doonaa hadduu alban barnaamijyadeena kaleeto ayaan kusoo qaadan doona labadan kulanbo wax kastoo kaga baahantihiin hordhacooda ah iyo waxyaabaha ka dhexeeya dabcan kooxaha caawa iska hor imaan doonaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa koox Leeds United guul muhiima gaartay kadib markii xalay 3 gool 0 kaga badiyeen Southampton kulan u baaqday. Patrick Bamford, Dallas iyo Raphinha ayaa guusha siin Leeds United. Waxay kaga dhigan tahay marka Southampton inuu xaal kusii xumaanayo. Leedsna waxay gaareen guul qaali oo dahabi, maadaama haatan ay soo gaareen kaalinta 10aad ee kala sareynta English Premier League, 25 kulan la ciyaaran. Kulankan wuxuu mid hore ugu baaqday, waxayna leeyihiin 35 dhibcood ayagoo ka sare mareen kooxda Arsenal oo kaalinta 11aad u dhacday. Gunnerskan waxay leeyihiin 34 dhibcood. Southampton guuldarada ku dhacday waxay geysay kooxdan kaalinta 14aad ee geysay, waxay leeyihiin 30 dhibcood. Kooxdan waxaa leeyahay sanadkan 2021 markii lasoo galay waxay joogeen top 6 kay joogeen ama lixda ugu sareysa joogeen, haddana waxay sii marayaanba kaalinta 14aad. Marka xilli ciyaareedkan aad ay kaga jahwareersantahay kooxda lagu magacaabo Southampton. Patrick Bamford wuxuu shabaq ku hubsaday haatan goolkiisii 13aad xilli ciyaareedkan. Weeraryahankan Ingiriiskan waqti fiican uu ku jiraa, wuxuuna rajeynaa dhawaan xulka Ingiriiska in lagu yeero. Haddii aan sii fiirin ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka wakiilka caanka lagu magacaabo Mino Raiola wuxuu ka dhawaajiyay daawadayaasha qiimo badan ciyaaryahankiisa macmiilku ee Haaland in keliya afar kooxood oo gudaha.
Gudaha Ingiriiska dhisan ciyaaraankan iibsan kara ama lacagtiisa ay bixin karaan, maadaama Haaland uu dalbanayo in la siiyo 300,000 oo pound mushaar ah, kooxdiisa Borussia Dortmund ay ku rabto 100 milyan oo pound. Xagaaga nagu soo folla kooxdii qaadanaysa Haaland waa inay diyaarisaa 200 milyan oo pound. Marka wuxuu leeyahay ku dhawaad 10 kooxood ay la soo xiriiray Mino Raiola, laakiin wuxuu leeyahay afar kooxood Ingiriis kaliya awoodaan ama bixin karaan, leeyahay aniga iyo Haaland iyo kooxda Borussia Dortmund lacagahan u baahannahay. Shabakada caanka Sport Bild gudaha Jarmalka soo baxday waxay leedahay kooxahaas waxaa loo badinaa inay qayb ka yihiin Man City, Manchester United iyo Chelsea oo dhammaantood ciyaaraankan baadigoob gaar ugu jireen. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jiraan, waxaa qaybka kooxda Juventus weeraryahankeeda Argentineska Paulo Dybala mustaqbalkiisa lama hubo. Juve waxay diyaar u tahay xagaagan ugu soo foole inay iska iibiyaan 27 jirkan kadib markii weli uu ka cagajiiday contract cusub inuu saxiixo, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Xaaladda Dybalana waxaa dabagargaar ku hayaan kooxaha Liverpool, Manchester United, Spurs, sida haatan lasoo daabacay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kala jiraan waxaa qaybka kooxaha Spurs iyo Borussia Dortmund waxay isku haystaan goolayaha Ingiriiska Man United ka tirsan Dean Henderson oo 23 jir oo doonaya kooxdan isaga taga markuu xilciyaareedkan soo ilaado, sida haatan Sky Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Euro Sport waxay daabaceysaa Chelsea inay kalsooni ballaaran ku qabaan gacantiina kusoo dhigi karaan Haaland oo 20 jir markuu xilciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale tan waxaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich wuxuu garab istaagi doonaa macalinkiisa cusub Thomas Tuchel, wuxuuna siin doonaa ku dhawaad 260 milyan oo pound oo dabcan suuqa Yurub uu gelin doono. Laakiin shuruudda ka xigta waxay tahay Thomas Tuchel in kooxdiisa ay ku dhameysto top 4 xilli ciyaareedka dambena Champions League ciyaari doonaan, sida haatan shabakadaha Tutto Mercato iyo Star ay daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jiraan waxaa qaybka kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto weeraryahanka Portugiiska kooxda Eintracht Frankfurt waqti fiican ku qaadanayo, waa flopkii hore AC Milan, ninka lagu magacaabo Andre Silva oo 25 jir ah oo dabcan gool dhalintiisa soo ceshtay, Bundesliga Jarmalka wacdare ka dhigay ayay United doonayaan xagaaga nagu soo foole gacantiina ku dhigaan, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka daawadayaasha qabad macalinka kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu dalbaday in loo keeno daafac AS Monaco ee Faransiiska 19 jirka lagu magacaabo Benoit Badiashile. Xagaagii hore United isku dayeen wiilkan, way qaadan waayeen, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay dhageysta dalab kasta oo ku aadan ciyaaryahankeeda Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Reiss Nelson oo 21 jira markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan. Haddii aan si kooban u firin jaraa'idka caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen goolkii quruxda badnaa Giroud dhashay qalcala qalaamarogodka. Waxay leeyihiin Giroud wuxuu dhashay gool qurux badan. Atletico Madrid waxaa looga badiyay garoonkooda maadaama xal lagu ciyaaray Romania, laakiin waxay ka dhigeen garoonka Atletico Madrid la joogay. Saa darteed waxay leeyihiin kooxda lagu magacaabo Simeone hogaamiye Madrid dhibaato badan ay ku jiraan. Dhinaca kale waxay soo qaateen Toni Kroos oo hogaaminaya kooxda Real Madrid oo dhibaatooyin dhaawac qabaan. Jarmalkan wuxuu kalsooni ku qaba caawa guul inay gaari karaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Barcelona caawa waajibku ay kulanka ay la ciyaaraan kooxda Elche, ciyaar ka tirsan La Liga Spain u baaqatay, inay kulankan waajib ku tahay inay guuleystaan. Haddii ay guuleystaan, loolanka La Liga Spain kusoo laaban doonaan. Dhinaca kale shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Ronald Koeman weli wuxuu aaminsan yahay Barcelona xilli ciyaareedkan wax inay ku guuleysan karaan. Macalinkan daawadayaasha badan wuxuu kalsooni ku qabaa in loolanka La Liga Spain qayb ka noqon karaan haddii ay soo laabtaan. Sidoo kale tan labada gool ay ku leedahay Copa del Rey Sevilla kasoo kaban karaan, maadaama Sevilla 2-0 semifinalaha Copa del Rey lugta koowaad kaga badisay. Si kastaba shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin ciyaartoyda kooxda Barcelona xilli ciyaareedku ku dheeraaday, maadaama ay dabcan ay leeyihiin kooxda mustaqbalkeeda lama ogo, weli doorasho ma aysan dhicin. Sidoo kale tan Messi lama ogo xilliga uu kooxdan joogi doono, inuu ka tegi doono. Marka pressure badanaa jiray Mundo Deportivo. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Giroud goolkii quruxda badnaa oo dhashay in lagu ciqaabo kooxda Atletico Madrid. Haddii aan fiirino shabakada Sporti, ayagana waxay qodob ka soo qaateen Koeman oo dhaha "Yes we can", ha waa awoodnaa horyaalka qayb inaan ka noqono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan weli ma aanan quusan ka dhawaajiy macalinka Holandeeska oo kalsooni ku qaba seasonka kooxda Barcelona inuu si qurux badan kusoo idlaan karo, inkastoo kooxdan xilli dabcan toddobaadyadii ugu dambeeyay ay la kulmayeen natiijooyin aad iyo aad u dabcan dhibaato ugu geysteen. Haddii aan gudaha Talyaaniga tagno, La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino, daawadayaasha qamada ciwaanada soo qaateen waxaa qayb ka ah Ibrahimovic oo dabcan diyaar u ah inuu soo celiyo. Ibrahimovic wuxuu leeyahay dabcan Milan sempre Milan, waan ogolay dhibaatada Milan la kulantay in laga badshay horyaalka afar dhibcood laga hayo looga hayo, laakiin ninkan wuxuu leeyahay Swedishka ah Milan way soo laaban doontaa, horyaalkana ma dhow ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Milan inuu ka caawiyo xitaa ku guuleysiga tartanka iyo UEFA Europa League. Marka Ibra wuxuu leeyahay sanadkan koob la'ama bixi doono. Dhinaca kale Andrea Pirlo iyo Juventus qodob ka soo qaateen. Pirlo qorshihiisa wuxuu yahay isku wadataa inay u dagaalamaan Champions League, inay u dagaalamaan, pressurekana ay saaraan kooxda Inter Milan oo hogaanka haatan kali ku ah. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Atalanta oo caawa doonaysa dhibaato inay u geysato kooxda Real Madrid. Waxay kalsooni ku qabaan La Gazzetta Sportivo kooxda uu hogaamiyey Gasperini inay dhibaato u geysan karaan naadiga Los Blancos oo ku dhawaad sagaal ciyaartooy muhiima dhaawac kaga maqan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Lazio ay leeyihiin way xamili waayeen dhibaatada u geysta kooxda FC Bayern Munchen. Farqii labadan kooxood u dhexeeyana waxay yihiin dabcan leeyihiin qaladaadkii kooxda Lazio galeen oo lagu ciqaabay. Corriere dello Sport waxay coverka siiyeen kooxda Lazio oo ay leeyihiin "Black out Lazio". Lazio dhibaatada ku dhacday waxay leeyihiin ayagaa mas'uul ka ah, weliba macalinka Simone Inzaghi iyo goolahaya Reina iyo dhammaan ciyaartooyda kooxda waxay leeyihiin sidaa inaan u ciyaarna ma ahayn. Saddexda qalada galeen Biancocelesti looga badiyey oo afar goolyaha lagu garaacay. Laakiin Sergej Milinkovic Savic wuxuu leeyahay waa sax, qalad waan galnay, laakiin Bayern Munich wuxuu leeyahay waa kooxda adduunyada ugu fiican, cid la tartami karta malahan ka dhawaajiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan soo qaadan jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxyaabaha ay soo qaateen waxaa qayb ka ah oo ay coverkooda siiyeen Lazio oo loo geystay dhibaataan caadi ahayn. Sidoo kale waxay leeyihiin Atalanta isjira, Real Madrid caawa isku taaga, sidoo kaleetana Zidane kooxdiisa ka badiyay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo diidan inuu contract cusub saxiixo, kooxdan isaga tagay. Sidoo kaleetana waxay qodob ka soo qaateen Arthur Melo weli aanan soo kabanin. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dhibaatuu qabaa, laakiin Juventus way sugi doonaan xilliga uu soo kaban doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Torino oo COVID-19 dhibaato u geystay coronaviruska, maadaama ku dhawaad 10 ciyaartoy positive ay ka noqdeen kooxda Torino oo uu ku jira ciyaaryahankooda Andrea Belotti. Naadigana waxay dalbadeen in haatan dabcan loo baajiyo kulamada ay la ciyaari lahayn kooxaha Sassuolo iyo Lazio, wayna u badantay labadan kulanbo in la kansali doono sida haatan jira adeed Talyaaniga ay daabacayaan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan ku socdinaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.